Xuska maalinta dadka maqalka naafada ka ah oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha naafada, mudan iyo marti sharaf kale, mas-uuliyiin ka socday safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan, waxaan u sharaxay ujeedada xuskaasi.
Waxaan halkani ka hambalyaynayaa maalinta dadka maqalka naafada ka ah oo loo qoondeeyey maanta. Maanta waa maalintiinii. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan halkan ka hambalyay, mar saddexaad waxaan halkan ka hambalyaynayaa dadka 60-ka qof ee bartay luqadda suuldhabaalayaasha ama sign language u naqaano, oo runtii ah volunteers raba inay isku xidhaan bulshada iyo dadka maqalka naafada ah oo kala go'an, kala maqan, aanan isfahmaynin.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Atasha, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Cagaweyne, mas-uuliyiin ka socday safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland oo ugu horeeya safiirka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale oo halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey islamarkaana ka waramay maalintaasi iyo muhiimadda ay u leedahay dadka naafada ah, iyagoo sheegay inay mar walba garab taagan yihiin dadka maqalka naafada ka ah. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, iyo sidoo kale wasiirka shaqogelinta Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna tilmaamay.
Dadka dhibtaas haysata waajib bay nagu tahay inay helaan tacliin, inay helaan caafimaad, inay helaan daryeel, inay xil qabtaan. Cabdillaahi bin Umu Maktuum nebigu Madiinuu kaga tegey, wuxuuna ahaa mu'adinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, u addimi jiray, waana xil weyn. Shanta salaadood inay soo gasho salaad walba isaga addimayay, weliba indhooluu ahaa, muu arkaynin qorraxda. Salaadda wakhtigeedana waxaa lagu jaangoostaa qorraxda. Marka haddaad wasaaradda diinta iyo awqaafta nahay, diyaar baanu idiin nahay inaannu adeegyada ay bixiso wasaaraddu inaad qayb ka noqotaan, inaad mu'adiniin noqotaan, inaad imaam noqotaan, inaad masaajidada tujisaan, inaad maalinkaa maanta ah khudbadaha akhridaan, inaad mufti noqotaan, dadka shareecada bara oo u fatwooda noqotaan.
Waxaanu ognahay in Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan iyo nebigu bay inoo sheegeen in loo naxariisto dadka, irxam man fi lardi yarxamuka man fi samaa. Dadkeenna nugul inaynu u naxariisanno. Dadka nugulle waxaan u sheegayaa, ama indhaha ama dhegaha ama meel kale waxaa ka qabeen, nabigeennu wuxuu inoo sheegay, Ilaahay wuxuu inoo sheegay in ay dhacayso in dadka la itixaamayo, oo waxa weeye naqsigu uu noqon doono min alamwaal waalanfus, waxyaabahaasoo dhan ay dhacayso, oo ama amniga ama waxa weeyaan saboolnimada ama naftaada iyo jidhkaaga ay saamayn kugu yeelanayso. Laakiin waxa muhiim ah in Ilaahay ku dambaysiiyey wabashiri saabiriin.
Maanta laga bilaabana anigu gurigayga, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan diyaarinayaa qof gabadh inan aan dhalay oo aan bari doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay barato in ay ka turjunto dadka maqalkoodu xadidan yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kale oo halkan ka sheegayaa laba midh oo ah, haddii baydankeeda leeyahay, waxaan ogaaday oo halkan aan ku ogaaday wax badan aanan war ka hayn. Sidaa daraaddeed wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waaxda ciyaaraha iyo waaxda dhallinyarada, halkan waxaan ka ballan qaadayaa inaannu u samayno laba qaybood oo dadka special needska kuwa Oo laba qof oo noqon doona, haddii la yidhaaha, laba qaybood oo wasaaradda ka mid ah, oo midna dhallinyarada ka tirsan yahay, midna ciyaaraha, taasoo aanu halkan dadka aad maanta ka sheegteen ka qaadan doono, kuna biirin doono shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Maxay xukuumadda maanta jirtaa u qabatay dadka baahiyaha gaarka ah qaba? Maxayse u qabatay dadka maqalkoodu xadidan yahay? Tixgelin intee la-eg bayse u haysaa xukuumadda maanta jirta? Tixgelinta ay u hayso waxaa inagaga filan madaxweyne ku-xigeenkii qaranka oo xafladda ku sugan, iyadoo brotokoolka dawliga ah sheegayo haddii meel madaxweynuhu fadhiyo ama madaxweyne ku-xigeenku inay ku dhan tahay xukuumaddu halkaa oo aan cidna ka maqnayn. Maanta waxay la mid tahay golahan waxaa fadhiya xukuumaddii jirtay maanta, maadaama uu madaxweyne ku-xigeenku fadhiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo madasha hadalka jeediya, ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay mar walba garab taagan yihiin dadka naafada ah. Gebagabadii waxaa halkaasi agabyo kala duwan sida gaadiid ay ku socdaan dadka naafada ka ah cagaha loogu qaybiyey halkaasi.
In qalabkii ay nagu caawisay Jamhuuriyadda Taiwan iyo in ay ku dartay miisaaniyadooda kaga dareen, iyo in qoladii ay u tababareen 60 qof ay u tababareen dadka fahamsiin kara dadka dhagaha qaba hadalka ka imanaya, ama dadka dhagaha qaba hadalkooda fahamsiin kara dadka dhagaha maqal ka dhiman yahay. Saddexda xafladood isku soo daray, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida usoo agaasimeen. Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan maanta oo cid kastoo inaga mid ihi ay aad iyo aad wax badan ka ogaatay hadallada kani ama faham badan laga wada qaatay. Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa Ilaahay noo fududeeyo xilkaasi, oo Ilaahay maanta qaran waxaan nahay curdina, in Ilaahay dhaqaalihii aynu waxaa ku qaban lahayn, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in Ilaahay si inoo fududeeyo oo dhaqaalaha iyo barwaaqada iyo maaragtay arsaaqada Ilaahay inoo kordhiyo oo noqono qaran buuxa oo baahiyaha wax ka qaban kara.
Sidoo kale munaasabadaasi ayaa lagu soo xidhayey arday dhammaystay farta suuldhabaalaha ama dadka sida gaarka uga turjumaya dadka maqalka naafada ka ah.